Marka horta waan salaamayaa shirkadda Sagal Jet, shaqaalaheeda iyo maamulkaba. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Cabdi Yuusuf waxaan bartay muddo 20 sano laga joogo oo shirkad ogan jiray Bitech oo bugaagta iibin jirtay, dadkana bari jirtay kombyuutarada. Muddo 20 sano ka hor ayaan maamulo uga dhigay shirkadaasi. Markaa shaqa intuu soo dalbaday ayuu ku guulaystay shaqadii. Caawaan berigaa wuxuu sheegtay inuu 20 jir ahaa, laakiinse hadalkii xildhibaanka waxaan ka garanayaa inuu tirada bilaha daadaasi laga saxaay. Kolka runtii berigaaba Cabdi waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa anu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana waynaga arkayna wuxuu sameeyey. Bitech lafteedu runtii berigaas iyadoo meel wanaagsan maraysa ayaan anigu maqaal ku qoray jaraa'idka ay markaasi dhibsatay hay-ad la shaqayn jirtay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda. Maqaalkaas wuxuu ku saabsanaa sharci cusub oo cashuuro ahaa oo berigaasi la soo dejiyo, Ingiriis ku qornaa, oo hay-ad ay soo macmashay, hay-adda odhan jiray UNDOS, anigu se aan odhan jiray Undo Somaliland ama burburinta Somaliland, oo ka tirsanay UNDP. Marka xeerkaasi waxaa ku taalay qofka lacagaha berigaa la soo rogay bixin waaya waxaa hantidiisoo dhan baa la xaraashaya, marka laga tago sanamyada dadku caabudaan, fargashyada aroosyada, alaabta sariiraha, waxyaala noocaas. Marka xeerkaasi waxaan u bixiyey xeerka sanamyada oo sidaasaa kusoo qoray jaraa'idka. Tii bay markaa dhibsadeen wasaaraddii maaliyadda iyo hay-addii waxaa ka taageeraysay taasa. Markaa kolka waxaa dhacday xeerkii laftiisiibaa Bitech lagu qaaday oo xisaab xir saxoo loo gudbiyey. Intay wasaaraddii iska tuurtay ayay meeshii xidheen, oo nin Jaamac la xaggaa dambe saaka fadhiya, maanta fadhiya, ayaa isagana intoo la qaaday meel magaalada dibaddeedaasaa lagu xidhay. Horta Sagal Jet, horta markaa Cabdi markaasuu howlahan dambe bilaabay oo Sagal markaasay soo gashay. Bitechna runtii dib baan u soo celinay oo waa naga bilownay Sahal Books oo iyadana buwaag jaban waddanka u keenta. Xeerkiina waa naga hubiyey oo xeerarka cashuurta oo imika Soomaaliya ku wada qoran waa ka baaray, bahalka waa laynaga laabay. Waxaase bahalka mar dambe ku qabanayna. Waxaan runtii wax lagu farxaa dadkii dhalinyarada beriga aqaanay ee Somaliland dabayaaqadii 90-adii iyo horaantii 2000 ganacsiga ka bilaabay oo usoo dhabraaday wixii waddanka ka jiray, runtii meel fiican bay maanta joogaan. Cabdi iyo ragga lamida waxaan sameeyena runtii waan ku hambalyeelaya. Waad mahadsantihin.